Dowladda hoose magaalada Berbera iyo xubno ka socday ururka Abu Hureyra Charity oo ay weheliyaan waaxda waxbarashada ee dowladda hoose ee magaalada Berbera, waalidiin, dhalinyaro iyo dad kale oo marti sharaf oo iyana ku dhaqan xarunta gobolka Saaxil ee Berbera ayaa maanta ka qayb galay munaasabada ay ururka Abu Hureyra Charity ay deeq dawaara ah ku guddoonsiinayeen dugsiga dhaqaalaha ee magaalada Berbera oo loo yaqaano Berbera Women's Club. Ugu horreyn hadalkaasi ay ka soo jeedisay haweeney maamulaka dugsigaasi ayay mahadnaq iyo booqaadin soo jeedisay ururka Abu Hureyra Charity deeqdaasi ay soo gaarsiiyeen.
Iyagaa xasanaadka iska leh. Ururkan Abu Hureera wax fiican bay horta iskuulkan u qabteen. Iskuulkan isagoo dayacan oo maxay ahayde aan indhaha lagu hayn karaynin ayay maalin maalmaha ka mid ah oo imika sanadkan, sanadkii hore horaantiisii bishii labaad ayay noo yimaadeen meeshaasoo aada iyo aada u dayacan. Waxay geliyeen qarash aada u fara badan bay geliyeen. Kabacdi waxay yidhahdeen 10kii dawaar waanu ballan qaadnay, waanaan keenaynaa insha Allah, gadaal baanu ka keenaynaa. Wax badan oo kalena waanu qaban doonaa, sidaa kaga tegi mayno iskuulka. Maasha Allah, maantana waa kuwan intii horaanteedii bay keeneen. Shan mishiin bay noo keeneen, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Shantaa mishiin waa baahi aan u baahnayn ayay ka mid tahay. Imika waan xidhxidhaynaa, waxaan ku daraynaa qolka dawaarka.
Sidoo kalena xubno isugu jira maamulka iyo dadka loo marsharafa iyo hadalka isu dabamaray ayaa iyaguna sidoo kale bogaadiyey ururka Abu Hureyra Charity ee deeqdaasi soo gaadhsiiyey dugsiga dhaqaalaha.
Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin, ka dowlad ahaan iyo ka maamul ahaanba waan ka mahadnaqaynaa. Jasaaka Allah khayr baan.
Wuxuun baa noqon doonaa dadka hadhow toole contribution ka qayb qaadan doona hadduu Ilaahay idhaahdo. Waana arrin wanaagsan. Waxaan ku dhiirigelinayaa dadweynaha kale ee magaalada ku nool, hadday tahay ganacsatada iyo hadday tahayba shaqaalaweynaha magaalada ku nool, inay ku deeqaan contributionka oo ugu yaryahay, inay wuxuun ka qayb qaataan gurigan oo la yidhaahdo hoyga dhaqaalaha Berbera oo hoos imanaya dowladda hoose iyo waxbarashadeeda iyo sidoo kale Abu Hureyra Charity oo caawin doona. Waxaan ku dhiirigelinayaa in laga qayb qaato.
Aada u kooban ayuu ku jiraa hadda gacanta dowladda hoose degmada Berbera oo maad aragtay aanu la soo wareegnay waxbarasho ahaan. Intii waxbarashada iyo maamul daadejinta la sameeyey, waxbarashada ay degmadu la wareegtay, weliba isagu ka dambeeyey oo muddo yaro aada u kooban ayuu gacanta dowladda hoose degmada Berbera ku jiraa. Muddadaana dabcan wixii qorshe ahaa oo qorshe horumarin ahaana waa loo geliyey. Dowlad hoose ahaan annagu waxaan ballan qaadaynaa inaanu il gaara ku hayno haddii Ilaahay ka dhigo, muhiimadiisii gaarka ahayd dugsigan lahaan jirayna aanu maad aragtay siino.
Iskuulkani waa iskuulkii aan anugu ka baxay 80-kii, ardayadii wanka laga qoray ee ka baxday baan ahaa. Markaa abaalcelin baan uga dhigayaa iskuulkayga inaan maxayday dee abaalkii wax laygu baray aan ku soo celiyo.
Gabadii munaasabadaasi ayaa hadalkaasi ay ka soo jeediyeen guddoomiyaha ururka Abu Hureyra Charity Ayaan Cismaan Yuusuf iyo agaasimaha waxbarashada dadban Axmed Ismaaciil Cabdi ayaa labadooduba ay ka warameen deeqdaasi lasoo gaarsiiyey iyo muhiimadda ay leedahay iyo sida loogu baahan yahay in loo isticmaalo waxyaabihii loogu talagalay oo la ilaashado.
Iskuulkan iskuullada aanu gacanta kula hayno wasaaradda waxbarashada non formalka iyo maxaan ku dhahday dowladda hoose Berbera ayuu noqon doonaa. Toddoba iskuul baanu Hargeysa ku haynaa. Waxaanu kala shaqeynaa non formal educationka. Agaasimaha waxbarashada dadban oo nala jooga, agaasime Axmedna waan u mahadnaqayaa si gaara, waayo Hargeysuu nooga soo baxay salaadii subax, haddana wuu noo yimid. Marka isaga si gaaraan ugu mahadnaqaya, waayo magaaladiisii ma aha, uu noo soo taraafalay. Alxamdulilah.
Halkan waxaan si gaara uga mahadnaqayaa ururka Abu Hureyra oo waxa weeyaan anigu saaka waxaan u imin halkan aan dhiirigeliyo oo aan agabkaana dowladda hoose ku wareejino iyo iskuulka ku wareejino. Toddoba iskuul oo Hargeysa ku yaalla ayay mid walba waxa weeyaan wax wanaagsan ka qabteen oo gacanta ku hayaan oo ay ka shaqeeyaan. Waanu ku bogaadinaynaa, waxaanan leenahay dadka qaaranbixiyaasha meel wanaagsan bay idiin galeen wixii aa soo bixiseen. Kuwa kale ee waxa weeyaan jeebka waxa weeyaan ku hayaan waxaan leenahay ku darsada oo waxa weeyaan waxbarashada xirfaduhu waa dukaanaan kicine, dadkeenu maanta xirfad bay u baahan yihiin.
Cabdisalaan Xaliil Sheekh Cusmaan, TV-ga qaranka Soomaaliya.